Salaan kadib, waxa waaye meeshaan waxaa dhacday munaafaqad aad u weyn. Qorshe abaabul oo lagu fikirayana wuu dhacay. Isma laheen macnaha heer intaa la eg, adoo wax walba haya, caddeemo haya, codad haya, muuqaalo hayo, heer intaa la eg lagula gaara ismaba laheenba.
Kow.
Problemka jira wuxuu yahay, laakiin anoo caddeemo haayo, haddii qof intuu soo ooyo Soomaalidu ay aaminaan, beri markaa caddeynta u keeno maxay samayn doonaan? Ay ma oynayaan ayagana?
Sax waay, sax waay. Inaad ballan samaysato berito waaye. Waxaad haysto oo dhan baad soo dhigay. Anigana codadkeedii oon duubay aan kuu hayaa, anoo dhahaya Saxaaf waxaan uga hiiliyey Dayax, iskuma fiicnin. Codkeedii iyo wixii dhan baan kuu hayaa.
Aad iyo aad.
Ay leedahay ha iiga ii hiili, waxaad dhahdaa dembiga asaga saar ay leedahay, kuu hayaa.
Oo cad.
Oo cad aan kuu hayaa, cod ah.
Inaa lilaahi wa inaa
Anigaas hadda dhahaya halla waco, teleefonkaaga aan hayn oo teleefonka dhahaya shay wac. Waxay leedahay dembiga asaga saar. Gabadhan marka maxay rabtaa? Adaa noo sheegi doonta arrimaha sa u taqaano. Gabadhan waxay rabtaa ay raadinaysaa cimaamad.
Horta Daahiro, inaa ahay qof dulqaad badanaa Soomaalidu u sheegaa. Maalmihii hore ee kiisaska been abuurka layska buunbuuninayo, Saxaafa qof dilo, Saxaafa sidaan sameeyo, maalmahaas xitaa Sundus Ayaanle waxay sameynaysay repost, qoraalle ay soo qoraysay, qoraalle ay ku taageersan tahay dadkaas iska soo qoraysay. I don't care, waxba ilama ahayn, because I know who I am. Ani qofkaa ahay waa ogahay, meesha u socdana waa ogahay. Englishku waxay yidhaahdaan, "When you know where you come from, you know where you going." Meesha ka timid markaad taqaanid, waa taqaanaa meesha u socotid. Marka aniga waxaa u socda waa ogahay, laakiin tiimkan meeshay u socdaan ma ogaan. Horta hal qodob oo la yaab lahaa rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Dad badan oo Malaysia joogo oo ku heeb ah Sundus Ayaanle ayaa ii imaadeen, isoo waceen. Australia sidoo kale kuwa joogo, kuwa Maraykanka joogo, dhammaantood markaan la wada hadlo oo aan la fariisto, aan la yidhaahdo, "War idinka gabadhan waxaan sheeganayso gacanta ma ku haysaan? Horta gacanta ma ku haysaanoo intaad isoo hor fariisisaan ma dhihi kartaan waxaan iyo waxaan waxaan caddeeya?" Maya, maba hayaanba. Maba hayaanba. Caawa ugu dambeysay guddoomiyihii jaaliyadda Puntland uu yidhi, "Gabadha maba isla hadalnaan." Haddii aa la hadashaa marka, haddaadan gabadhi la hadlin, waxaa la hadashaa tiim wax soo abaabulay oo rabaan in ay Saxaaf gallaftaan oo garaafeeyaan. Laakiin haddii lay garaafeenaayo 2006dii iyo toddobadii aa saxaafad soo bilaaba magaalada Muqdisho oo saas laysku dilaayana waa jooga, waa ka war haysaa. Marka gabadhan kooxa barnaamijkan la soo abaabushay, kooxdaasina danta ay lahayd caawa qayb ka miday rabeen inay fushtaan, laakiin way u suurageli weyse. Hadafku wuxuu ahaa in laga soo galo TikToka yar, in laga soo galo hadafka ahaa oo meeshaasi lagu ooyo, lagu cimaamado u ahaa.
Anaa ka hor dhacay.
Adiga iyo bulshadii aa ogaatay. Waxaa la yidhi, yaa lays ceebeen, ha layska jiro. Adiga iyo dadka daawanaya waxaa la yaabtiina idin sheegaa. Sundus ayaa la maanta ila soo hadashay aniga. Maanta ila soo hadashay, laba jeer ay soo wacday, qoraallana way ii soo qortay. Macnaha markii aan fiiriyey qoraallada waan ka jawaabay, mana layla soo hadlin mar kale. Taa waxaan u fahmay inay ahayd yacni qoraal qor ha laguu soo jawaabi waaye, caddayn kusii helay. Wax yaraa idin tusinaya. Sundus ayaan lawaataa. Maanta ila soo hadashay, qoraalkaasna waa ii soo qortay. Macnaha berilaxawsiga maxaan u qoray? Waxaan u qoray, gabar waan dhalay, way ila dhalatay, way ii dhaxday, wayna i dhashay, weligay kuma fikirin inaan ku xumeeyo. Meeshaasay qad kaga baxday because qorshaa degsanaa mogta. Saxaafkiina wuu hadlo, wuxuu caddeeyey inuusan weligiisaba hamigiisa ku jirin in gabadhan uu xumeeyo. Cadeymaha habeen dambe aan soo wado, Soomaalidu waxay ka aamin baxi doonaan Qof YouTube ama TikTok yimaada ee ooya dhan ayay ka aamin bixi doonaan. Hal iyo laba ma ku tusiya haddeer?
Haa, hal iyo laba tus.
Horta guriga waxaa ii yaalo laba hard disk oo midkiiba 10 trillion ah. Labadaba way buuxaan. Hadda mid saddexaad inaa soo gadaa qorsheyn waa. 2006dii ilaa iyo hadda nolosheeda ku jiro. Haddaa maanta ila hadashid, hard diskadaasaa ku xaraysan tahay, waa ku jirtaa, ma baxo. Aniga marka meeshan maxaa ku qoran? Waa lacag Sundus Ayaanle lacagtay qaadatay bishuu ahaa 2 bilood ka hor. Lacagta usoo dhacday, wixii tax informationka oo Maraykanka uu goostay, GST iyo exchange rateka wuxuu goostay, intay qaadatay. Waxaa la fiirinaya YouTube-keeda lacagta usoo dhacday. Iyada way markasta way iisoo dirtaa. Kadibna waxaa laga jaraa tax informationka Maraykanka iyo GST-ga iyo exchange rate-ka. Kadibaa lagu dhufanayaa rateka lacagta. Lacagta aan sii hadduu soo bixi waayo, habeen dambe Daahir Calasow isla markii go'aan qaado, iyada la safo. Fiiri, saanaan u hayaa, saan saan. Aaway kii ugu dambeeya ku tusinayaa? Okay. Saasay u cad yihiin warka kulligood, saasay u cad yihiin. Marka lacagtan markaan sameeyo oo aan wax walba ka jaro, buugaan ku qoraa, data sheetaan ku qoraa, kadib warqadaan ku qoraa, warqadaa lacagta ku kor qoraa sida looga jaray iyo wixii jarma. Kadib lacagtaasa inta la qaadaa waxaa loo geeyaa walaasheed. Markay joogteen iyadaa qaadanaysa. Weligay hal sinti ah oo percentage kama qaadan. Caawa way kala hadashay, waxay tiri shalay waxay tiri 50% oo iga qaadan jiray. Caawa waxay tiri 20% oo iga qaadan jiray. Shalay waxay tiri $3,000 oo iga dhacay. Caawa ma lagu soo darin lacagta. Waxaa leeyahay YouTube-keyga waxaa la kor saaray YouTube-ka Adna Channel. Intaas waxaa laga damacsan yahay, mataqaanaa, bulshada in Adna Channel lagu soo ifiyo oo Adna Channel lasoo aado. Dadka way aqliyeysteen, xilligii la gaadayo lama joogo. 7 plus 7-kan iska cararaya iska dhaaf. Dadka intooda kale way caqliyeysteen, xilliga la isgaadayo ma joogo. Waxaa jirto muuqaal la wareejinayo maalmahan oo la leeyahay dhowr jeer iyada la weydiiyey lacagtaada yaa ku aamin leedaha alla iyo noloshaada, saxaafay dhahday.
Waa haya, anaa haya.
Okay, muuqaal kaloo waxaa jiray wiil in adeerkeeda ku
Gabdhaha aamini dhahday, raggana saxaafaan ku aamin laha jiri. Anaa haya videos.
Wiil waxaa jira ku in adeer ah oo sida iyada ay sheegtay lacag ay guri ku ijaaranaysay ka dhacay, say iyada sheegtay. Waxaan hayaa codadkii iyo wuxuu dhammaystiran oo ay ku leedahay: "Saxaafow, qof kalean aaminsanahay ma jiro, qof meeshaan ii jooga ma jiro, adi keliya ku aaminsanahay. Please, ninkan lacagteeda iiga soo qaad." Same shit say hadda u hadlayso. Marka I don't know, oohinta talent waay. Anaa idin sheegayo, Sundus oohinta.
Wallahi ooyinta aragti waay. Ooyinta ra'iisul wasaaraha bilaabay, ciidaa ku xirsatay. Dabadaa loo qabtay.
Oohinta talent waaye. Marka habeen dambaa rabaa.
Habeen hore markay intaa Qadanqar la joogto saasay u oysa iyada. Qadanqarna la joogtay ya. Farxada la ooyo haya wii ay tiri. Wa ani horta fiiri, marka hore xalay iyo habeen hore waxaan aaminsanaa markay galabta hadasho waxaan aaminay. Galabta markay hadashay waxaan aaminay Sundus ayaa la ilagtaa qof agtarad ah, jisho ooyinta beeley ah, Ilaahay aan aqoon, codkeedu ii duuban. Markay tiri Daahir baa yidhi Saxaaf waxaad tidhahdaa dembiga ma laha. Qof weyn maba dhihi karaba, caqligal maba ahaba qof weyn uu dhaho qofkaas dembi mala dheh ee i duubi karto oo ina iduubayo weliba xitaa anaa ku sheegaya. Habi Axmed gabadh la yidhahda ma taqaanaa?
Si fiican.
Habi maja yar yar ani iduubaysa. Ayadaa ka ag hadlaysay, inta aan wada hadlayna way duubteen. Anigana doqon mihii, intaan wada hadlayna waa duubannay.
Hey, nin walba caqliguu leeyahay, carar maxaa dhaama?
Haa, waxaana u duubtay inaan la idhihin Mataqaanaa beri ka maalin been laiga sheegin. Marka qaybta ugu dambaysaa ku maqashiinaa si waxaan duubay. Qaybta ugu dambaysa, inta ugu dambaysaa ku maqashiinaa. Inta ugu dambaysaa ku maqashiinaa.
Adeeri adi wax isku fahmas wax.
Ma maqashay?
Abaya ayadaa hadda isoo.
Abaa dhegeyso.
Ilaa heerkaas lagu haysan karaa qof xuraata ilaa heerkaas qolkaas batiiga jira qof ku dhihi karaa bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir Cali soo abo macaano, adiga ninkaasaa rabtaa, aniga oo familkayga dhan dhulka la galay, ana dhulka ila galay oo saas oo dhan ii bahdilay, rabtaa inaad ka dhigtid dembi la'aan. Adeer macaan, oo ku fahansanahay, aniga adigana waa isfahansanahay. Ee adeero macaano, Ilaahay intaa ka cabsatid, waxayga waa haysataa. Ninkaas xaasidka ee ha u helina beri ka maalin ninkaas inuu kaa balaan ogaaye. Adeero, waxayga isii, anigana jabran layma dhaho jabranle. Aniga wallahi inuusan shaqo igu lahayn. Ani xataa marka waxaan ka hadlahay oo naagaha igu soo dhisayay, wallahi inaana xabad ka warqabin aan ku dheh. Weligayna aana majeerteen, aana waxba ku darsanin, reere qabyaaladna aanan ahayn, oo ahay qof oo youtuber oo shacab iyo Soomaali weyn dhan oo subscribe u saarta ah. Walaalo, walaalo macaan, waa ku
Adeer, wixii fiican waa ku sheegay, waa ku macsalaamaynayaa. Haddaa adeer u baahanta baalkaaga inaan ku siiyo, aniga xuraan ahay. Qofna inaan igu riixdo xaq uma lihid, qofna wax ka sheegi ma, adna wax kaa sheegi ma, qof kalena caayi mayo. YouTube-kaagii gacantayda ku jira, passwordka, usernameka fartaan kaa saaro ee gasho, telefonkaada gasho, waxaa ku hagaagso, ii imow halkaasi. Soomaali weyn kiiskan kiis weyn waa, hadhow beri la ceebay ma ee qabiilnimo laigu soo weerari ma, buuqaas kuma jiro. Waxaaga baan ku siinayaa. Haddaa 5 bil kasoo wareegto, haddii sanad kasoo wareegto, anaa ku haya. Iska seexo adna ahni. Waa maasanta adeer macaan, jaw. Maqal, maxaan idhahoyaa? Beentaas beri iyo xeloobi mogta. Wuxuu yidhi haddana maxay dhahay? Waa ku fahamsanahay, saasaa rabtaa, waa iyada qalbigeeda wax ku jiro. Anna maxay iga sheegtaa caawa been? Marka saasaan ba kugu xaal mariyaba wallah saxaaf, sababtoo ah marka hore kuma aaminsanayn marka ila hadlayso, laakiin haddayba anigiiba oo ixsaan fii sabiilillaahi wax ugu samaynaya ee been iga sheegay, adiga ma ku daahayso, anigoo cabsi cabsi ama ku daahayso.